Waxaan haystaa sabab kasta oo aan kusii hogaamiyo kooxdan Liverpool. Shaksi igaaga qalma kooxdan ma jirto, ku leeyahay. Caadiya u jabteen reer Liverpool. Kan maa horta tababar idinsii noqon doono seasonka soo socdo? Waa jabteen. Slot iyo shirkiisii jaraa'id. Arteta saddex kulanaa noo dhiman oo ku leeyahay inaan abaartii ka baxno, aan dabaaldegno, isdejiya. Abaay abaay, alla maxaa waaye qurux badan oo usoo ifaya kooxdan Arsenal. Shirkiisii jaraa-id iyo dhaawacyada muxuu ka yiri kulankii xalay City badisa? Wax badanaa ka eegi doonaa labadan tababare iyo shirkoodii jaraa-id. Manager of the season, sidoo kale player of the season, xidigaha u tartamaayo iyo tababarayaasha u tartamaayo seasonkan, kuwa ugu fiican ee tababaraha ugu fiican iyo laacibka ugu fiican. Dood badanaa dhalatay. Xidigo aanan u qalminaa lagu soo daray iyo tababarayaal aanan u qalmin. Dad badan oo kaari ka banaan baxaya arkaya sabab loogu soo daray manager of the season iyo sidoo kale player of the seasonna sida sameeyoo kale iskaga dhex jiro. Sababoo meeshaan u taagan yahay ani ma kasaa. Wax badanaa ka hadli rabnaa iyo Perez oo qac ka yeersiiyey saxaafadii arrintii Mbappe. Adiga intoo socdo wax badanaa ka hadli rabnaa. Sidoo kale subscribe iyo like aad bay muhiim iigu tahay. Soo dhawaada, aragtidiinan waa ii muhiim. Ninkii ahaa Arne Slot waa hadlay, maadaama habeen dambe ay ciyaari doonaan kulankoodii Aston Villa ay la ciyaari doonaan. Horta ninkan Slot waa ognahay xaaladda kooxdan oo geliyey. Sanadkiisa ugu horey waa guuleystay, laakiin sanadkan kooxda xaalad aysan weligeed gelin ayuu geliyey. Qarac Champions League oo ilaa hadda aysan xaqiijinin, iyadoo laba kulan ay ka dhiman tahay. Horta wuxuu ka hadlay dhaawacyada iyo xidigaha u fiican. Florian Wirtz wuxuu yiri waa hadda wuu soo laabtay xidiga wiigii hadda wuxuu kaga maqnaa uu kuleeyahay xanuun caloosha infection ah, wax badan oo qaato daawooyin. Ninkii waa soo laabtay alaa adiga. Sidoo kale Maxamed Saalax wuxuu yiri dib ayuu usoo laabtay, training badan ayuu sameeyey, inuu kulanka Aston Villa qeyb ka ahaadaa rajeynayna oo dhahay daqiiqado kooban oo ciyaaro. Sidoo kale ninkii Konate ahaa asigana wuxuu sheegay in uu asigana soo laabtay, jugtii yar uu qabayna training oo asigana qaatay, kulankan Liverpoolna oo diyaar u yahay. Alisson Becker ayaa laga weydiiyey. Sidoo kale Becker wuxuu yiri dib uu usoo laabtay, training oo bilaabay inuu lala training gareeyo, inuu kooxda kusoo biiro, laakiin weli wuxuu dhahay lama huba ninkaas inuu fit u noqon doono in kale. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladiisa iyo bixitaankiisa ninkan, maadaama lala xiriirinayo sanadkan inuu bixi doono. Taas aniga ma u khuseyso dhahay, su-aal shaksi waayo dhahay, asiga ayay ku haboon tahay in la weydiiyo inuu jooga iyo inuu baxay. Taas sidoo kale waxaa go-aanka gaari karoo dhahay maamulka kooxda ee u taala arrintaas, laakiin aniga dhankeyga waa xidig aad iyo aad noogu wanaagsan oo leeyahay, inuu noo sii joogana aan aada u jecelnahay. Sidoo kale ninkan wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa. Wuxuu ku leeyahay tababare mise shaksi igaaga qalma kooxdan inuu hogaamiyo ma jirto ku leeyahay. Ma fahanti? Ma jirto aniga qof igaaga qalma kooxdan inaa hogaamiyo mise shaksi igaaga qalma kooxdan inuu sii hogaamiyo ma jirto ku leeyahay. Sanadkeygii koowaad horyaalaan qaado ku leeyahay, aniga champion aan ka dhigay kooxdan. Sidoo kale sanadkeenii labaadna wuxuu yidhi xaalad xunaan galnay. Koox maanta intay sanad kasto intay soo tartan gasho fiicnaanaysana ma jirto dhahay. Kooxaha qaarna way ku dhacaan oo dhahay in sanad ay fiicnaadaan, sanadna ay xumaadaan. Marka taas kama dhignoo dhahay haddii sanadkeenii xumaaday sanadkan kama dhignoo dhahay inay ciyaartooy baxaan, inay tababaro baxo, isbeddel la sameeyo kuma xirnoo dhahay. Marka annaga wuxuu dhahay seasonkan season xunee noo ahayd, laakiin aniga kooxdan tababare aan kaga qalmo mise aan shaksi kaga qalmo inuu sii hogaamiyo oo ani aan ahayn ma jiro leeyahay. Wallah waa jabteen, caadi u jabteen reer Liverpool. Haddiiba kanba oo niisii joogay caadi u jabteen. Ninkii Arteta ahaa, Arteta iyo Arsenal waaye qurux badanaa sugaayay. Saddex kulan oo keliya ayaa u dhiman waayahooda quruxda badan iyo dabaaldegooda iyo abaarta muddada dheer 22-ka sano inay ka baxaan iyo taariikhda weligeed koob aysan qaadin inay qaado Champions League. Saddex kulanaa ka xigta. Arteta wuu hadlay. Waxaa la yidhi Pep iyo kooxdiisa City xalay way wacdareen Crystal Palace, waa la dilaa, la goolal badanaa lagu firdhiyey, gool dhalinta waa lagaa hadda lagaa sarreeya. See u aragtaa? Waxba igama gelin oo dhahay, aniga waxba igama gelin City inay badiso dhahay, Crystal Palace saddex gool iyo lagu xasu. Aniga wuxuu dhahay waxba igama gelin, aniga diiradeeda kulanka Burnley aan la ciyaari doono waayo ku dhahay. Aniga koox kale iyo badiskeedii iyo guuldarada ku dhacday waxaas waxba igama gelin.
Marka aniga diiradda waxaa ii saaran oo kuleeyahay aniga Burnley iyo kulamada labada kulan ee ugu soo wajahan oo kuleeyahay inaa badina ayaa naga go-an. Sidoo kale dhaawacyadoo ka hadlay, wuxuu sheegay in xidigiisii markaa eegtid ninkii wuxuu ka hadlay Ben White. Wuxuu ku leeyahay Ben White scanka oo mari doono ayay wax walba ku xirnaan doonaan inta oo mari doono, inkastoo la xaqiijiyay ninkan seasonka inta ka dhiman aan la heli doonin. Sidoo kale ninkii Timber ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi Timber waa soo laabtay, training wuu qaatay, kalka aada usoo dhabiyo ku leeyahay inuu kooxda kusoo biiro. Taas waxaa loo rajeynaya labadan kulan oo Premier League in la heli doonin, laakiin kulanka Champions League finalka ay ciyaari doonaan kooxdan The Gunners Arsenal in la heli doono. Marka sidoo kale Calafiori wuxuu dhahay xidiga dhaawac yaroo qabaa, kulamadan hadda in la heli doono. Marka ninkan waxa waaye dhanka booskan markaa eegtid kooxdan dhanka iyo tareyga aaday ugu liitaan sanadkan. Marka sidoo kale waxaa la yiri kawaranaa la yiri kulankii West Ham guusha aa gaarteen iyo goolkii nagula hiili. Wuxuu yiri waxaas wax laga soo gudbi waayo, aniga wax aan ka dhahay ma laho dhahay. Aniga wuxuu dhahay kulanka Burnley inaan badiyo ayaan u baahanahay. Weliba wuxuu dhahay goolal badan inaan ku badino, maxaa yeele wax walbaa dhici karo kulanka ugu dambeeya, last game uu ku leeyahay. Gool dhalinna maanta waa laga sareeyaa oo kooxda Arteta Manchester City ayaa gool ka sareysa. Marka wuxuu dhahay kulankan inaan goolal badan ku badinana way naga go-antoo dhahay. Marka Arteta, wallahi Arteta caadi waa runtii. Wuxuu ku leeyahay aniga kulanka Burnley goolal badan inaan ku badino waayo ku leeyahay. Kulanka weli kulankiisi ugu dambeeya ee garoonkiisa Emirates oo ku ciyaarayo waayo. Hadda fiiri, Pep Arteta hadduu horyaal ku guuleysanayo waa la xaqiijiyey. Kulanka Crystal Palace, guriga Crystal Palace ay ku dabaaldegayaan heer Arsenal haddayba horyaalka ku guuleystaan. Hadda kulankiisii ugu dambeeyey waa kulanka ka dhici doono garoonkiisii Emirates, kulankooda ugu dambeeya waay. Garoonkaasna laguma hadduu badiyo kama dhigna inuu horyaalka qaaday. Marka dabaaldega Emirates sanadkan ma jiro. Horyaalka waxaa lagu dabaaldegaa hadday dhacdo horyaal inay qaadaan Arsenal, kulanka waxaa lagu dabaaldegaa Aston Villa ee Crystal Palace gurigeeda lagu dabaaldegaa. Marka Arteta wuxuu ku leeyahay goolal badan inaa ku badina waay kulankaas. Si kale anaga wuxuu ku leeyahay horyaalka haddaan rabno last game inaan qarrac gelin waa inaan goolal badan la imaanaa. Marka kulankaas Isniin oo dhici doonaa oo Burnley, Talaadana waxaa ciyaari doonta kooxda Manchester City. Manchester City kulankaas haddii bareejo la geliyo mise laga badiyo, isla waxa waaye kulanka Crystal Palace maba laysla gaaraybo oo caadi u dabaaldegi doonaan kooxda ee Arsenal. Laakiin ma dhici doontaa oo Bournemouth iyo Burnley waxay soo bixi doonaan labada kooxba. Burnley xataa inay ku dhegtaa laga yaabaa Arsenal, sidoo kalena Manchester City lagu dhego. Marka isla wiiga soo socda ayaaba dhici kartaba horyaalka in la xaqiijiyo kooxda qaadi karta. Marka waa arkeenaa. Manager of the season iyo player of the season ayaa lasoo saaray, xidigaha iyo tababarayaasha u sharaxan. Dad badan oo Carrick ka banaan baxaya arkay manager of the season see loogu soo daray iyo sidoo kale playerada u sharaxan. Hadda sameeyoo kale booskan boos banaan buuxi maa loogu soo geliyey? Sababa meeshaan u joogo ma fahmi karin. Laakiin markaa eegtid Carrick waxaa lagu leeyahay see oo loogu soo daray. War horta meeshaan nin kasta horta maqaankiisii waxqabadkiisuu ku joogaa. Hadda fiiri, tababaro bilow ilaa hadda wacdareynaya ma jirto, nin kasta xaaladaa lagu soo xushay. Fiiri hadda kaa Arteta kale, horyaalka bilowga toorneeha koowaad aada u kacsanaa, toorneeha labaad Arteta qarracoo galay, League final laga qaaday, FA Cup laga tuuray, horyaalkii qarraca la geliyey oo tartankiisii Pep qoorta soo qabtay. Hadda Pep Guardiola seasonka bilaawiisi toorneeha koowaad aada u jiifay oo kooxdiisa tartan kuma jirin, asigana guuldarooyin oo la dhaadhacay oo ninkan xaalad xunoo ku jira. Laakiin toorneeha labaad waa isku toostay oo League final oo qaaday, FA Cup final oo taagan yahay, horyaalkii tartankii oo qayb kasoo noqday. Arteta cariiri oo geliyey, xaaladaasaa lagu soo xushtay. Hadda labada toornee nin fiicnaa kuma jiro Arteta iyo Pep, nin kasta hal xaalad ayaa lagu soo xushtay. Sidoo kale Michael Carrick January u imaaday kooxdan Manchester. January markuu imaanaya Manchester intee ku jirtay? Manchester United kaalin 15aad ay ku jirtay, xaalad xun ay ku jirtay, guul la-aan, niyad kooxda kalsooni ma jirin, kooxda guulo badan ma jirin. Intoo imaaday meesha oo kasoo qaaday iyo maanta meeshay taagantaha waa loo jeedaa, saddexaaday taagantahay Manchester. Maqaankeedii uu kusoo celiyay Champions League, dhibcaha oo helay lama soo koobi karo. Waxaa lagu leeyahay wili fiiri, waxaa lagu leeyahay tababarayaashan hadda toorneyaha labaad haddii horyaalka laga bilaabi lahaa, inta kulan ee la ciyaaray dhibcaha laga helay, ninkan Carrick hogaamin lahaa oo maanta Premier League Carrick qaadan lahaa.
15 dhibic, 33 dhibic oo la imaaday. Nimankan hadda tartamaya xataa ma intaas dhibca lama imaanin. Marka Carrick aniga layaab ilama noqonin in lagu soo daro. Hadda fiiri tababarahan Bournemouth, kii Brentford, kii Sunderland, intaas boos banaan buuxle loogu soo daray, wax ku dhex jira ma leh. Wax bilad lagu siin karan meesha umuma jeedo. Xaalad badbaadin oo ka sameeya Manchester, guulo deg deg, kalsoonidii kooxda, kaalin saddexaad in la keeno, 15aad laga soo qaado, wax weyn waaye. Tartanna wuu ku geli karaa. Haddoo qaadan layaab ilama noqonayso. Arteta haddoo Premier League ku guuleysto waa u qalmaa, Pep waa u qalmaa asigana. Marka Carrick waxqabadkiisana waa u qalmaa inuu booskan soo istaago. Marka yaa lees xaqiran asxaabteeda. Player of the season aniga waa ujeediin horta, playero badana meeshaan joog ku jiraan oo u qalma inay ku guuleystaan bilada xidiga ugu wanaagsan Premier League. Bruno hogaaminayo. Bruno aniga laacib kaga qalma uma jeedo maanta. Bruno ka bixi, laacibinta kale sii haddaa i dhahdid, labii hal waa ka helaa aan siin karo. Fiiri Bruno, xidigahan markaa eegtid Manchester xaaladday ku jirtay iyo dhibcaha oo siiyey, hogaaminimadiisa, sidoo kale caawintiisa iyo gool dhalintiisa. Inta laacib meeshaan kaaga muuqda, Bruno wax ka goolal badan ma jiro. Isku caawin iyo dhalin markii la dhaho, 30 iyo dhowr goolaa la wataa. Ma ku jiro meeshaan Bruno wax ku gool ah, wax ku caawin ah. Ku gool ma aan dhihina, isku dar markii aad dhahdid, wax maanta goolal 30 iyo dhowr wata ma ku jiro oon Bruno ahayn. Iyo xaaladda United oo ku caawiyey isma laha. Laakiin markaa eegtid Raya oo kale waa u qalmaa, goolhayaha kooxda Arsenal. Maanta Raya booska Arsenal ee taagan tahay inay champion final joogto, horyaalkana ee maanta koobaad ku jirta, ninka sababta u ah waay. Sidoo kale Declan Rice waa xidig u qalma asigana. Markaa eegtid waa xidig u qalma, waa xidig kooxdan lafdhabar u ah, la-aantiisna aysan dhaqaaqi karin. Asigana haddii la siiyo waa u qalma. Sidoo kale Haaland waa ujeediin, asigana waxa waaye xidig maanta doo Premier League ku guuleysto gool dhalinta Premier League asiga waaye. Marka wuu soo galaa asigana. Ega Diego gale kooxdan Brentford cunug u ciyaara, waa xid Braziliyaanka ugu horeeya 20 iyo dhowr gool siiya hal season waaye. Cunugan Gibbs maala, cunugan u ciyaara kooxdan Nottingham Forest, asigana waxqabad ilqabad leh ayuu la imaaday kooxdan Nottingham Forest oo xaalad xun ku jirto, Zerbi ka carar ah ayuu badbaadiyey, caawino, goolal, bandhig. Marka kooxda markaa eegtid xidigaha maanta, aniga haddii laacib la siinayo xidig ugu wanaagsan, Bruno u qalma. Bruno ka leexi haddii dhahdidna, Declan Rice u qalma. Waxaa u qalma aan dhahay Declan Rice aan dhihine, David Raya ayaa u qalma, goolhayaha kooxda Arsenal mise Bruno, labadaas midkooda ku guuleysan karaan qabaa ani. Adiga aragtidaada lala wadaag, yaa u qalma laba tababaraha sanadka iyo ciyaartooyga sanadka? Ninkii Florentino Perez qacdi ugu weyneed oo ka yeersiiyey saxaafadii. Ninkaan labadan bir wareysigiisa la wadwadaa, maalin kasta qeybaa soo qaadanaynaa. Xali waa kasoo hadalne, daraad waa ka hadalne. Maanta hadda qodobka la hadalhayo waxa waa Mbappe iyo sidoo u difaacay ninkan. Wariyaha wuxuu weydiiyey: "Mbappeha adiga rabtid kooxdan inuu caawiyo u baahnaa ma yaha?" Laakan qacda laga yeersay anaa yaabay. Haa lah, aniga Mbappehan u baahnaa ee kooxdan inuu caawiyo u baahnaa ayaan meeshan ku arkooya ku dhahay. Mbappe sanadkan wax weyn oo noo qabtay, sidoo kale goolal badan oo noo dhaliyay. Wuxuu ku leeyahay adiga keliya waxaa ujeedaa Real Madrid oo 2 sano koob la-aan baxayso, laakiin dusha kaga saaraysid eedaas Kylian Mbappe. No, uu ku leeyahay, Mbappe ka noogu fiican waayo ku leeyahay, 2 sano ka noogu gool dhalinta badan waayo, na caawiyey, goolal badanna siiyey. Marka tiimka dhan ayaa shaqadooda gabow ku leeyahay, laakiin eedda Mbappe ma ahan. Aniga Mbappehan rabay kooxdan inaan kusoo daro rabay, inuu caawiyo rabay gool dhalintiisa, sidoo kalena sida ninkaas waayo ku leeyahay. Ninkaan aniga hadda Real Madrid kusoo biiriyey, shakina ma iga galayo ku leeyahay. Mbappeha aan rabay kan waayo ku leeyahay. Adiga laagtaas kuma muuqato saxaafadiinu ku leeyahay. Alla kanaa qacda adduunka aa laga yeersiiyey. Premier League waa laysku haayaa, isbuuca soo socda waa la kala baxaa. Bournemouth oo adag ah Pep ku dhegan Talaado oo ciyaari doonaa, Arteta Isniin oo ciyaari doonaa, Burnley oo Zerbi ka Zerbi aaday, laakiin ciil hay koox inay ku dhegta rabto ah ku dhegan. Labo, Arteta in wiigan Arteta oo badiyo, Pep hadduu kufana horyaalka u dabaaldegaa. Haddii Arteta oo kufana ee City badisana, horyaalka City oo aadaa. Walle horyaalkan xiisadiisa iyo xamaasadiisa horle usii kordhay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay kor iyo hoosba Arteta horta gurigiisa kuma dabaaldegi doono aa lagu leeyahay, ma ku dabaaldegi doono oo kulanka Crystal Palace ayuu dabaaldegi doonaa hadday dhacdo.
Marka horyaalku waa leeshaayaa, walle waxbaa jire, wiish kale hayeero. Sidoo kale intaasaan kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Wararku aad u badan yihiin, waxa waaye waxa soo kordha iyo waxyaalaha kale aan ka tegay barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Aada.